Guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee 34 guurida ka soo wareegtay markay Somaliland qarannimadeeda kala soo noqotay Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaatay bahda warbaahinta iyo weliba bahda halabuurka Somaliland. Waxaana kulankani ujeedadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa wacyiga iyo weliba u qabanqaabada iyo diyaargarowga xuska 18-ka Mey iyo sidii bulshada loo gaarsiin lahaa fariimo la xidhiidha maalintan qaran ee Somaliland. Kulankani ay soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, kana qabsoomay xarunta wasaaradda warfaafinta, waxa ugu horreynba ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, oo ku dheeraaday muhiimadda ay maalintani u leedahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba mas-uuliyadda ka saaran warbaahinta iyo dhammaanba hal abuurka Somaliland sidii ay bulshada u gaarsiin lahaayeen fariimaha wacyigelinta ee maalintani la xidhiidha. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland, uu ka mid ahaa guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, iyo weliba mas-uuliyiin kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Wasaarad ahaan, maadaama anagu da monitor garayno saxaafadda, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo guud ahaan wasaaradda warfaafintu si fiican bay u wada shaqeeyeen. Manay jirin saxafiyiin la xidhay marka laga reebo saddex saxaafiyo oo saacado kooban lagu xidhay Burco iyo hal saxaafi oo lagu xidhay. Markaa kulamadii ugu dambeeyey aan saxaafadda la gadhana way ka mahadnaqdeen.
Anigu waxaan qabaa mar walba miidiyuhu waa kuwa gutaa waajibaadkooda, iyadoo loo yeedho iyo iyadoo loo yeedhinba. Marka labada way ku shaqeeyaan, laakiin haddaad garateen inaa u yeedhaan waa la kulantaan, waa wax iska weydiisaan, waa mid loo baahan yahay.
Somaliland gudaheega marka laga hadlayo, waynu madax bannaannahay inaynu dhexdhexaad muujinno oo aynu dadkan u adeegaynay Somaliland gudaheega dhexdhexaadnimo iyo warar dheelitiran u samayno waa waajibina saaran. Laakiin marka laga hadlayo Somaliland iyo cid kale ama dal kale, dhexdhexaad ma noqonayno. Waxaynu raacaynaa qarankeena Somaliland, ciddii markaa talada dalka haysana ee difaaca dalkan aynu ku markaa garab galayna.
Wixii aynu gudbinno ee aynu halkaa ka gudbinno ama 18-ka May ha noqoto ama maalmaha ka horeeyo, ayaa caalamkuna wax ku qaadanaya. Dhulka waa la socotaan, magaalooyinka oo dhan banaanbaxyaa ka dhacay, isu soo baxyo meel saray geysay meeqaamka Somaliland.
Howlahaas waxay nooga baahan yihiin gacmo wada jira inaynu ku qabanno, si wada jira inaynu u xusno, si aan dhaqankeenna iyo diinteenna suuban ee xaniifka ah iyo islaamnimadeenna aan waxyeelayn, isla mar ahaantaana muujinaysa waxa aynu doonayno, waxa aynu xaqa u leenahay, waxa aynu mudannahay, waxa aynu galno iyo waxa aynu gudno inaynu u xusnaan baahanahay. Marka maadaama saxaafaddu tahay tiir culus oo ka mid a tiirasha qarankani ku taagan yahay, ta saddexaadna waa inaanu ninkii naxayaabaha dhexee cadowgu arko waxa qarankan yahay iyo inuu serious ka yahay madax bannaanidiisa, dowladnimadiisa. Ma xaq baa ma baatil baa, ma gar baa ma gardaraa? Dee adeer, wax baatila ma doonayno, waxaan doonaynaa wixii aan xaqa u lahay.
Maantu waa maalin weyn, waa maalin aan wada leenahay, waa maalin qaranka reer Somaliland oo dhan ka dhaxaysa, waana maalin kulligeen uu waajib inaga saaran yahay inaynu weyneyno. Waa hawl iyo shaqo aa weligiinba qaban jirteen. Saxaafadda Somaliland marnaba laguma xamanin inay ka gabato u doodista iyo adkaynta iyo kor u qaadista qadiyadda Somaliland. 18 May intaa ka hadhay in fariimaha aynu qaadaynaa ay noqdaan fariimo isku mid ah, fariimo ina xasuusinaya halgankii aynu soo gallay iyo muhiimadda uu leeyahay, wadajirkeena iyo muhiimadda halgankaasi u lahaa, halkaynu u soconnay iyo fogaanshaheeda.
Ugu dambeynna waxaa kulankaasi soo gunaanaday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdalle Maxamed Carab Cabdalle Sandheere, waxaana uu yidhi:
Guddida qabanqaabada 18-ka May inaanu halkan idinku soo siyaarino, taasi waxay muujinaysaa ahmiyadda gaara iyo qiimaynta ay wasaaraddan warfaafinta iyo wacyigelintu u leedahay Somaliland. Waxaanu aad iyo aad u ixtiraamaynaa oonu ognahay inay yihiin lafdhabar, hadday yihiin abwaano, hadday yihiin suxufiyo, hadday yihiin dhalinyarada baysaska ku shaqale.
Dalka waxaad ugu jirtaan halka ugu muhiimsan ee sumcadda iyo sharafta iyo karaamada iyo dowladnimada gaadhsiin karta halka ugu sarraysa. Maanta ummaddu waxay marti idinka tahay, raggiinna iyo hablihiinna halkaa fadhiya, In maanta aad dalka gaadhsiisaan 18-ka Mey iyo nimcada iyo barwaaqada aynu haysanno.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.